Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, qabiil qabiilkan ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, qarhow qarhowgan ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, Axmed Madoobe ma layska dhaafo.
Ma layska dhaafo, ma layska dhaafo, doorasho dadban ma layska dhaafo.
Malayska dhaafo, malayska dhaafo, khaliij khaliijkan malayska dhaafo.
Wareer Kalamaanow, maanta Macalin Maxamuud baa casuume oo Dhuusamareeb maa u socotaan?
War Macalin Maxamuud laftiisaba Xasan Daahir Aweys baa casuumaa la yidhi.
Warteese walaagi goroor laga galaa fuud laga gala faday haddii sanroobow asuumaadka kaas asiinku weeli wir Macalin Maxamuud siinku weeloye.
Waare xaad ka rabtaa arri?
Salaamayna, salaamayna, shiiqeen Maxmuudan salaamayna.
Baadhow inaa salaanta waa xaq. Sheekh Maxamuud aw Cabdulla Cariif tafsiirka Qur-aanka ayaan idaacadaha dhan ka wada dhegaysta.
Waryaada ma waalantihiin? Qabiil ha la daayo oo qarax ha la daayo oo qaliij ha la daayo, see loo daayaa? Soo qorshayaashii qaraabka iyo danaha maahan.
Ma waxaad tahay afhayeenka iskaashatada qaraxleyda?
War lankun yoone ma iska agligoo eh lankooto kor isla hadalni may arayniyaw beero godanen qarangna suubsanen markaasa ma ileya war beer faloway kaa rabtaa, daaway kaa rabtaa, qarashay kaa rabtaa, wax walbay kaa rabtaa. Wax la beerta qabiil wax ugu fiican ma laha. Igaar 20 jir oo kawkawlaha meel ka yimid aad u jeedina beeka em garabkaada ka hargufaayay reer hibilaan ah ee ku leeyahay waryaa aan beerano way yari.
War maanta hogaamiyihii beesha lixaad ee caalamka James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya Kismaayo aaday.
Maandhow, James Cismaanna waa ina aayo.
Waree dafaaca James ku gaysata ma joogtide, na dhegayso. Xildhibaan wixii beledka joogana maanta Kismaayo aadeen ayaguna.
War maqaraa baa laga sheegay.
Saw Kismaayiyo kistaada lama dhihin.
War kismangaadna Kismaayo kisa kuweydiyan fadlan ku shube eh.
War Kismaayo badbaado qaranaa ka soo baxday.
Maandhow, ma nolol iyo nabadaa tagtay?
War dad madana tiine, waxaa la rabaa dadkii isku hayay doorashada Jubbaland in meel laysugu keeno.
War yaa Jubbaland isku haystay? Odayaa joogay iyo niman kula dhegane.
Anugu odaga waxaan ka shakiyey xala markuu Fiqi u tegey, sababtoo ah Fiqi meeshuu tago waa lagu kala tagaa.
Waa liwaaxyadii lagdameene yay ku leefine kaleexo, waa liwaaxyadii lagdameene yay ku leefine kaleexo.
War wasiirkii duulista hawada Omar oo ah musharax madaxweynaha Jubbaland, weriye Baafo wuxuu ii sheegay asagoo ulihiisa wato inuu Kismaayo aadayo.
Oo Kismaayo weli ma ulaa lagu dagaalamaa?
War Jubbaland Itoobiyaankii tegey maxay sheegeen?
War waxaan idin weydiiyey, doorashada Jubbaland muxuu wasiirka arrimaha guduhu inta u tago madaxweynaha Xamar ugu soo diri waayey sidii Xaaf?
Ishiisa laga gartaa ushiisa lagu dila.
War anigu waxaan dhihi lahaa waa tuu Galmudug joogay iyo Jawhar iyo Baaye, waa tuu Puntland jeebba culus jeenyuhuu suray, Jubbaland khilaafkii hadduu jaanta sii dhigay, jameecooyin wadawaalal oo tood u kala jeeda oo jeenan baa soo cabaa dhaliyey jaajaa.
War Cabdirashiid Xidigo shalay Kismaayo ka hadli wuxuu yidhi markii madaxweyne la ii doorto toosaan buwaal u fadhiisana uu yidhi.
War Xidig war kama haysida, wuxuu yidhi nin waliba suu raba haddii laga yeelayo, aniguba mar horaan madaxweynaha Soomaaliya noqon lahaa.
Horaa waxaa loo yidhi bursaliitii bajiinnimo bees lahaynin mukubaashaalayo.
Waryaada reer Kalamaan, war ma haysiin hees cusubaa soo baxay. Xow yaadhaha heesku: soo dir qarashkaa, soo dir, soo dir qarashkaa, soo dir, waan ku dooranaynaaye soo dir.
Baandhow, waa runta, gacnaan dufan lahayn wax ma duugaan.
Eedda ilaa adaa dhalay musuq maasuqa inkaara kugu dhacdee.
War waxaa la yidhi ninkii keligii garrama lagama gar helo, ninkii keligii ordana lagama dheereeyo.
Nimo wax tareennaa la yidhi rumigiis kal waaye.
War lankakanow maahmaadiinka ku dheeloy lang mogdika danfirigi ino danfirigi usiiska aale dadkana ma argoyanga leeri.
War maahmaayada ha nooga dheelina, waxaa la yidhi nin muraayaddaa waday foolxumo isdiidsii.
War reer Kalamaanoo war ma haysaan? Sanad guuridii Galmudug baraha bulshada ka socotaa ee u hambaliyeeye.
War war ma haysaane, heestii ugu beenta badnayd sanadkan waxaa loo aqoonsaday.
Hees Galmudug loo qaaday.
War Axmed Sheekh Nuur miyaa sameeyey heeskaas?
Galmudug waxa ay ku caan tahay maamul wanaagay ku caan tahay.
War waa beentoodana waxaan dhihi lahaa Galmudug waxa ay ku caan tahay khilaafya qaylay ku caan tahay.
War Galmudug waxa ay ku caan tahay looma dhammaay ku caan tahay.
War heestaa Galmudug nin Axmed Faaruuq la yidhaahda baa beddelay. Wuxuu yidhi Galmudug waxa ay ku caan tahay col iyo diriir bay ku caan tahay, dad iscunayay ku caan tahay, iscayrcayrsashay ku caan tahay, car iyo wir bay ku caan tahay, carun qulqulayay ku caan tahay, wadaad cartamayay ku caan tahay, cawaanis dishay ku caan tahay, eber iyo cidlay ku caan tahay. Anna waxaan ugu daray intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Adkay cunaan caanay ku cabaan see loo celi karaa cawashirko.
Waryaada reer Kalamaan, war wuxuu ma ogidiine ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu booqday ciidankii shalay ku soo dhaawacmay Awdhiigle.
War heedhe ma u hambalyeeyey?
Waxaad tihiin geesiyaal u dhaawacmay qarankiinna, dowladdiinnuna way idin garab taagan tahay. Haddaad bogsataanna waxaan idinka filayaa inaad si degdeg ah ugu laabataan halkii aad ka dagaalamayseen ee cadowga aad ku ceydhinayseen.
Waxaa ka maqnaay dhibkiina dhafalaan iga dhigi ma dhahay.
Warnimayo waxaa la yidhi dhaawucu dhayma waa raabiye dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa, dhaawucu dhayma waa raabiye dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa.
Adiga laftaadaaba codkaagu cod dhaawac u eg yahaye, xabaddu xaggay kaaga taal?
Maandhooyow, horaa waxaa loo yidhi ditoor minaad dabiib taqaan dameera dalqa iiga taa.
Warnimayo waagii hore ciidamadu waxay lahaa jireen waardiyo ka fog oo wixii socda intii istaajiya kaababoosta dhihi jiray. Waxay kaloo ciidamadu lahaa jireen sahan iyo ilaalo. Maxay yihiin marka ciidamadan mar kasta xeryahooda lagu soo weeraraayo?
War waxaa la yidhi askari ma xumaada haddaan taliyihiisu xumaan. Marka dhibaatada waxaa u sababa ciidan kastoo la soo weeraro taliskooda wax lagama weyddiiyo.
War adinku maxalaad dhalateen? Dalka iyo dawladdiisa xog kama haysaan miya? Madaxdii iyo xafiisyadooda lagu qarxiyo lagu weeraraanba waxba layska weyddiine, ciidan xeradiisii lagu weeraray see wax laysaga weydiinayo adinku ugu xiiqaysaan?
Ciidamada dalkow Ciidamadii dalkow Ciidamada dalkow Ciidamada dalkow.
way hurdoonayaan. way mashquulsan yihiin. way mirqaamayaan.
War masheexdo kaloo militariya miyaa timid?
War kuwaan waddooyinka taaganoo samaacadaha shitiyo waardiyaha ma arka miya?
Maya, waxaan arkay waardiyaha geemka ciyaara.
Dagaal baa lagu jiraaye ciidanka hurdow toos.
Waryaal hees ma taqaaniin dhegaysta. Aabbe madaxuu xooshiyo hooyo xihan asaayi iyo dhallinyaro xanuunkii guracyadu xakaarshaan u tihiin xijaab iyo Xirsi lagu ilaalashee milatari xasuusnow.
War saas maahana waxay ahayd adinkaan arligeenna idiin idmanee na ilaalsha ammaanka Allah bixiye.
War waxaa la yidhi dhul xow roob ka dhiba dhagaxna dhunkooshaxow ka dheefa.
Oboy ambar dhadhafanaanta sayti awlaada dhulku ka aruuriya maymooshiidiya.
War dadku si ay isugu filaadaan waa inay golayaashii deegaanka samaystaan.
Deegaan baxday ubax dilaacday.
War degmo kasta siday maamul u yeelato golaha deegaanka la dhiso.
Deegaan dhisto danihiin gartaa.
Hadday golaha deegaanka iyo guurti lagu biirsho tala noo gorfeeyaan bulshada tanuma gaartiin.
Hadduu meel wada joogo dadku waa iswarsadaa waxna waa isla gartaaye. Danteennii wadareed iyo golo maamul degaana ma wakiilo karnaa?
War heedhahaya, gobolkan Banaadir in maamulkiisa la soo doorto oo golayaal deegaan uu yeesho waa muhiim, laakiin haddii saas la sameeyo madaxtooyadu xaggee ka helaysaa lacag ay siyaasadda ku kala maarayso oo kaambeynada ku kala fuliso?
War haan iyo hortaba arabtaan qayliisdaana arabtaan isku qayliisdaana noo dhiso wala yaaqay.
Waryaa golo deegaan haddaan la helin dadku xaggee ka helayaan maamul toosan? Golayaashii deegaanka in la doorto weeye.
War deegaankeeda ay ku taalahay naga.
Dadamin kara dabka yaa baktin kara yaa dooni kara nabad dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara dalkiyo dadka dib u dhiskiisiyo dalka yaa wax tari kara.
Waar waxaad tihiinniyow awr dabarla'aan dhacay waxa cuna dugaagga.
Yaa dooni karaa lacag dadka ayaa wax sii karaa dalka dib u dhiciisiyo hubka ayaa daldali karaa ee wuxuu doona dili karaa.
Yaa joojin karaa qarax miinada yaa xanibi karaa musuq maasuq fali karaa wuxuu doono guran karaa mooryaanta celin karaa.
Maandhow, codkaadu foolxumo badana, maxaa lagu siiyey maantiya aad yareed?
War intaasoo jagaa ma bannaan tahay?
War heeskii qaaliga ee abwaan Cabdidhuux waa kufsateene, anaa hees cusub idiin haya.
Danguud waa lalahaaye, loorar layska cabbaystiyo adduun aan li'anayn iyo lacag baa la rabaa, laaluushna waa la baxshaaye. Maxaa laydinka siiyey?
Walaalayaalow i doortaye.
War maxaad ku diidaysaan?
War caanteynba ma haya, maxaan ku doorannaa?
Raallaad ahaanaysaa, doorasho degdega iyo taageero degdega u noqon mayno.
War baafin, baafin, baafin. Siyaasi la tartama laakiin la hubo inuusan guulaysanayn baan u baahanahay.
Caqligaadaad ku gaarta gowdhe ee darawalkaada ha iloobin.
Warnimiya war mahaytana doorashatii inku ulays badanayti yaa geeka Kismaayo ku dhiidi.
Sayid Axmed Madoobe miyaa la doortay?
War doorashadu meeqa kiilay ahayd?
War naga aamus, Axmed Madoobe hordhiciisa la doortay, asagana jidku ku soo jiray.
War maanta Axmed Madoobe lama doorane, beenta iska daaya.
Waxaan maqli jiray calaamatu matar fi saxaabaan maqli jiray.
Ay asxaabadii ma joogtay, cimrigaada dhirir badana.
Mar hadduu noqday guddoonka baarlamaanka kii hore, madaxweynuhuna waa kii hore.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiis haddii meeliyo hangnagadeen emad midoowani inoo sacab laha kadhohayo boosii hangnagada meeli ka jarta.
Waxaa la yidhi weel qowrac dibi ha quuste.
War doorashadii baarlamaanka Axmed Madoobe waxaa ka dambaysay doorashadii baarlamaanka musharaxiinta mucaaradka.
War Cabdirashiid Xidig may doorteen?
War Xidig waa soo socdaaye, hadda guddoomiyihii ku-xigeenay doorteen ayaguna.
Nimay anu waxaan kala aqoon waaya mucaarad iyo masayr ma isku mid ba?
War mucaarad iyo masayr waa ilma abti ilma eedo.
Waxaan maqli jiray cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Eedda sidaas maahine, ama laydooray ama daadku iqaad waaye.
War mayleeray diido mase doono dogyaa meelilahan wada.
War waxbaad calaanjinaysaane, ninkii James Swan iyo madaxdii Jubbaland oo khamiistii wada joogay arrintii jahanaysay jaadka ay noqonayso ma isla soo afjareen?
Durdurgeel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dantuna waa lamaa huraan.
Maandhow afkaada caana lagu qabay, heesii hore wadaniga ayaad isoo xasuuso qiirada lahay.
Duduma aboor baa ku dumaye, dugaaguna waa xun yahaye, doorashana waa lama huraan, doolarkuna waa lama huraan.
Warniyo dadkan hunguri maskax baa dilay.
Warwar ma haysiin, Amiin Jeesow xajka joogo life uu soo galay. Wuxuu yidhi xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tegey mucaarad kale ku biireen, meeshii xal uma tegin. Xildhibaan Fiqine wax Kismaayo ka gala ma jiraane, Muqdisho ha ku soo laabtuu yidhi.
War xajka cibaadaa loo tegi jiray, odaga shirka jaraa'id ku qabtay say wax ka noqdeen?
Min dhaaf dembi dhaafow raadinaaye.
Waxaan maqli jiray nimaan yaabinaa yaab sheegay.
War waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf, wasiirre yaab laha yimid. Waxaan dhegaystay shirkii golaha wasiirrada war murtiyeedkii ka soo baxay. Wasiirkii warfaafinta oo akhrinaya wuxuu yidhi qaraarka ka dhanka Al-Shabaab oo Qaramada Midoobay la horgeeyey wuxuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo noloshiisa.
War waa waalantihiine, markii hore madaxda dalka maxaa qaxwo qaraarta loogu geeyey?
Waxaan la yaabanahay aniga in dawladdu tidhaahdo waxaan ka walacsannahay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada.
War Shabaab liiska argagixisada waxay galeen markay dhaheen Alqaacidan ku biirnay. Marka waxaan la yaabanahay dowladda dhehaysa waa ka walaacsanahay in liiska argagixisada lagu daro.
War adeerow, wasiirka warfaafintu maxaan sharbuu cabbay? Waaba yaabe.
Warna miyaw dawladda runti eew maylaaray dhere intii walka jiraan galaanji walha kalu bahaasa. War hooba shabaabka taqlusan inta kanooladayan iyo naftiyoba arabta ambee tagan fadaayana.
Markii horan waxaa la yaabanaa in la ansixin waayo sharciga la dagaalanka argagixisada. Haddana ma waxaa la keenay liiska argagixisada iyo aan Shabaab lagu darin?
War wasiirka midowga golaha wasiirada hadda kahor wuxuu dhahay adaa mooga hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
Waxaan maqli jiray ilka abeesa hoosay ka cariira.
War sidaad u malayseen maahane, qaraarkan Qaramada Midoobay dowladda Kenya horgaysay. Kenyana waxay argagixiso u taqaanaa cid kastoo badda u diidda. Marka sababta loo diidayo waa dulmiga Kenya ku hoos qarsan qaraarka.
Qaabkaad doontaan u dhige, aniga waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togaya, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War mayle erey kooy kooy hooba diidda kaali kaali elika dee waa la eri ama iyona saasba basarka wadan he.
Islaam baa inankeedu ku tidhi Antoniyow hooyo diima badanida. Markaa haddaba wallaweyney diima badanidna.
Warwar ma haysiine, mucaarad ururo ayaa tihin oo xumaanta kaliya u jeeda, guulaha dawladda ay gaaraysana indhihuuna ma arkaan.
War xoog baaslow, sidaa ha u hadlin.
Dowladda maalmahan waad ogtihiin ciidankeeda wax uu ka dhigay.
Owdheegliya hareeraheeda. Shalana Bakaaraha afar naago amiir u tahay ayaa qararaf looga siiyey. Daynuunayna tan ka dhacda kabtayda aawo iyo kibriidkayga aawo iyo cimaamadeyda aawo ayaa ka dhacday. War intaasoo dhan adinku ma aragtin miyaa mucaaradihu aruuray?
War adaa muxaafad waxba ogeyn ahe. Xan fresh oo Facebook taalo dawladda dan u ah ayaad iska ilowday.
Ii sheeg, xan taageero waa muhiime.
Cali Dheeraa dhintay inay Facebookyada ku qoran tahay ma arkin miya? Ma arun ku sugtid?
War nimayo, waxa ma ogdiine, aniga waxaa igu yaab badnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Tuulax ayaa nimankii Bakaare lagu dilay kor tegey. War maqaar gadamayna warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi saddex nin oo shabaaba iyo naag hubka u siday baa la dilay. Marka waxaan la yaabanahay naagta hubka u sidaaho iyada shabaab maaha miya?
War heedha, Tuulax iyo Muulax Bakaar waa fog yahay. Xarunta gobolka wixii ka dhacay meel ma ku sheegeen?
War Tuulah i Muulahga aad sheegaas iyaalah lugooyaa may faa'iido leho sheegaano uninanka fidhiina.
War labadoodaba mid lagu go'an ma leh, beentaa iska dhaaf.
Warnimada waxaan maqlay Ilhaan Cumaraa loo diiday inay Israa'iil tagto. Marka waxaan idin su'aalayaa, Israa'iil Ilhaan Cumar maxay ugu ordaysaa? Ehel lama wadaagtee.
War miyaada maqal Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen?
War waxba ma kala ogide, waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayo baarka uu firaaye barqa laguma gaarin maadahdid.
Haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jurin barbaarada ma laayeen maa dhahdid.
War wax waalinaati Israa'iili wax naga gale ma lehe. Galmudug maxaad warka ka haysiin? Shirkii dib u heshiisiinta waa baaqdaa la yidhi.
Warkan baliyaabsanaan shan oreer Galmudug inoo meelo hasla fadheedanoo lankoonan hadalo waan dhegansidaanga sugaasay.
Maday Isaaqow, warkaaga looma dhamo.
War haddii lanka dhomayno warka kiigay waa tay binaanka sakataale Galmudug halka sheenghe dooni mayno, wallahi han yeelin oo bilahi han yeelin, maasi kaligiisa noo hadlaaya ma anaga u aamusnaanin, wallahi ana ka yeelayn.
War shirkii Hobyood weli waa socdaa, waxaana ka soo baxaya dastuur lagu kala dambeeyo iyo xeerbeegti aan laga daba hadlin.
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan Hobyo lagu doortay?
War war ma haysiine, Shabaab Bariire dadka ay ku amreen inay ka baxaan markii ay dawladdu qabsatay, hadda waxay ku amreen inay ku laabtaan.
Horta ma saarana warkoode, meeqay ku leeyihiin?
Dadka mamiinooyinay u soo dhiibeen.
War Hasan Daahira mar hor niin sheegay ha malay biilaang madabaalada u yeeri inaase eh.
War kudhuuyey, inta iska daba wareegaysaan ayaan annagu ictiraaf helaynaaba. Markaa qaranka Somalilandna idiin fadhihi maayee, idinku isku daba meeraysta.
War Korneel Caarantuu joogo hal xabo ictiraaf meelaysaan.
Korneelku walla weyn miya?
War adeera, war ma haysidee, kornaylku Somaliland buu la heshiiyey ee indha yeelo.
Warkaarku hadalka marka uu ka dhammaado ayaa Caar heshiis ka baxaya.
War war ma haysaani, Cabdi Qaybdiid tala odayuu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ha ka fiirsato cidday xilka u dhiibanayso, hana raadiyeen markay wax dooranayaan qof diin iyo akhlaaq iyo aaminba leh.
War odagu qurba joogtii xiirxiireedoo xilalka haysay miyuu la yaabay?
War Abdiusiba madijay haafa geeba kihirinya.
War adeera, Somaliland ka barta dawladnimada.
Somaliland ba qurbajooga madax ka eebniyo, beenta iska dhaaf.
War wax ma ogidiine, Beledweyne shilin Soomaaligiyaa ka bilowdaye ku adeegta.
War naga tag, waxba nooma sheegin, Xamarba waa looga adeegtaa.
War lacagtii Bayle lahaa waa la soo samaynayaa, ma beenowdi?
War noo dhaaf humustaano nin kuroon iskugu dhagamaane.
War guddigii dibadcelinta guryaha aawe?
War mooshinaa lagu bedeshay, naga tag.
War ordoon dhowdhowda inuu nagala taga.
War ma ogidina Jawhar waxaa laga helaa beero beriisa cusub eh.
War maan dhow igay bariiska aan Jowhar ka doonte.
Waryaada, waryaada, maxaa idinku dhacay?
War ala tagay waryaada.
Bariiska wax ka cuna, bariiska wax ka cuna.
War horta maxaa la buubtaaniyow?